Wixii lagaga wada hadlay daalka ka sheegi mayno, mar baa la isku daraacinay arrinta gebigeeda.
Arrintii dhalinyarta Saylac eed adigu qaybtaad ka ahayd maxay ku soo gabagabootay?
Anu dhalinyaro maanaga oday baan.
Haye, koox odayaalood ku tagteen, maxaad xagga ka keenteen Lowya?
Xukuumaddii annagu waan shirnay.
Maxaad ka shirteen?
Haddana waan kala shirnay.
Waad mahadsantahay.
Dhalinyartu caaqil waxay sheegtay Saylac ku sugnayd inaad adigu ka shaqaysay, islamarkaasina aad soo istaagtay saydhkii kale.
Wixii buugga Wixii Buugga dheeraa baan diiday.
Eedaha noocaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Maxaa dheeraa?
Adeer, dee qolada samaysatay iyo u taallaa, dee inagu xeerkaa laynagumana xukumanaya, mana naqaano.
Odayaal, soo dhowaada. Goodhow waxa uu halkan kulan ugu soo dhammaaday madax dhaqameedka gobollada Awdal iyo Salal iyo xukuumadda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Kadib markii kulankani soo dhammaaday, waxay warbaahinta su'aalo kala gedisan ay weydiisay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii kulankani goobjoog ku ahaa, waxaana su'aalihii oo warbaahinta weydiisay ay u dhignaayeen sidan.
Kulley wixii lagaga wada hadlay daalka ka sheegi mayno, mar baa la isku daraacinay arrinta gebigeeda oo wax annaga nagaaligeliya, idinkana nagaaligeliya.
Waad mahadsantahay.
War soo baxay ma jiro. Shirkii waa bilow maanta. Xukuumaddii annagu waan shirnay.
Maxaad ka shirteen?
Haddana waan kala shirnay, berrina waan wada shirayna. Guntiga gabagabadii waa berri haddana.
Suldaan, maxaad ka wadaa waan shirnay haddana waan kala shirnay? Bal maxaad ka wadaa? Bal ummadda ku daawan doonta waxaad fahansiisaa ereygaasi waxaad uga jeedo.
Waad mahadsantahay adeer. Waxaa ninkii gabi wuxuu 60 baan jirnay yaa indhaha laydhi kaa mari in Cigaal markuu doorashada geliyay. May fahmaysaa? Waxa weeye shirkii taladii baa socota, arrimihii baa laga wada hadlayaa, wixii markaa meesha ku jira intay doontaba ha leegaatee. Markaa waxa weeye wax hufan baa ummadda loo keeni doonaa haddii laydhaha oo ay ku qancaan. Markaa shirku wuu socdaa, wax go'aano ka soo baxayna ma jiraan adeer. Si hufan oo qurux badan buu socdaa.
Suldaan, haddii xukuumaddu ku adkaysato in buugga Xeer Ciise Saylac lagu soo bandhigo, inniga ka dhaqan ahaan gobolka Awdal mowqifkiina ku aadan muxuu yahay? Maxaa idinka meel yaalla go'aankaas haddii xukuumaddu soo bandhigto?
Waxaan kugu celinayaa, haddaad dhega leedahay, shirka berri wixii ka soo baxaad sugaysaa. Haddii aad taada wadanaysana aduu isku khudbadee.
In la wada hadlo, jawaabna lagu celiyo xukuumadda ayaa ka soo baxay.
Maxaa la isku afgartay kulanka oo xagga qoladiinni aadu xaggaa tagtay baad ka mid ahayd? Maxaad isku soo afgarateen?
Wasiirka waxaan isku afgarannay inaan gurdi isa warbixin wixii sida uu loo sheegay, wixii annagu aan sidnana inaan u warrannaan u sheegnay, warka iyaguna u dambeeyaa.
Kolkaa ma iyagaa warka, ma idigaa warka ku horreeyey mise wasaaradda arrimaha gudaha warka ku horreysay?
Xukuumaddaa ku horraysay.
Hay, maxay idin fartay?
Maxayna fartay waa maxay? Ma shaqaalaan nahay? Masiir iyo dhaqan baan leenahay.
Waa gartay.
Wixii annaga ahmiyaddeeda ee dhaqdhaqaaqa gobolka iyo labada gobol ka dhacay warbixintooda oo kuusan annagaa u hayna, waanan u geynaa. Iyagu waxay la socdeen way sheegeen, safarkaana warrama, jawaabtiina waanu haynaa.
Waa gartay. Arrintii dhalinyarta Saylac eed adigu qaybtaad ka ahayd maxay ku soo gabagabootay?
Anu dhalinyaro maanaga oday baan.
Haye, koox odayaalood ku tagteen, maxaad xagga ka keenteen Lowyacaddo ama Saylacda?
Saylac iyo Lowyacaddo nabadgelyaan ka keennay.
Nabadgelyada maxaad ku xalliseen?
Waxaan ku xallinay wixii aad arkaysa Hargeysa la geeyey.
In la xidho dhalinyartaad ku taliseen?
Sidaas annagaa soo xidhnay.
Waa gartay.
Nabadgelyadaananu xidhnay.
Hay, maxay sameynayeen dhalinyartu?
Labada beelood dhalinyartoodiina waa laga saaray meesha, iyaguna way dhagaadaygeen. Dhidlaynkii baa ka dhacay, baabuur bilanoolaan soo saaray.
Waxaa layduga eedaynayaa inay xukuumaddu soo dhabartaabatay idinka iyo xubnaha cuqaasha ah ee aad xaggaa ku tagteen, inay cuqaashu xukuumaddu idinka tiri ka saara dhalinyarta oo gebi ahaanba magaalada ka dareeriya. Kolkaa awaamirtii xukuumaddaad fuliseen soo maa, mise waa go'aan masiiriyaad qaadateen?
Xukuumaddu waa mas-uuliyiintii dalka iyo nabadgelyada lagu joogay. Maaha tooriis iyo qoladii Talyaanigii iyo Ingiriiska dhulka gumaysanay maaha.
Adigu mowqifka buugga Xeer Ciise maxaad ka aaminsan tahay?
Wixii aan kaga hadlay baan ka aaminsanahay.
Maxaad kaga hadashay?
Waad dhegaysatay, waad aragteen.
Xukuumadda maxaad ugu dambayn farriin gudbinaysa?
Inaan lagu qaban doonin.
Waan gartay.
Laguna qabanayn.
Waad mahadsantahay.
Dhalinyartu caaqil waxay sheegtay Saylac ku sugnayd inaad adigu ka shaqaysay, islamarkaasina aad.
Soo istaagtay saydhkii kale.
Wixii buugga Wixii Buugga dheeraa baan diiday.
Eedaha noocaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Maxaa dheeraa?
Maxaa dheeraayaad og tahay waxaa hoose waxa kuu
Buugga wixii ee dhallinyarnimadu galaysay ee Tiktookyadii iyo wixii yaraaye kale, calaamadihii waxaa baan diiday.
Maxaa galayay?
Buuggana waan ka sinay. Wabillahi towfiiq.
Adeer, dee qolada samaysatay iyo u taallaa, dee inagu xeerkaa laynagumana xukumanaya, mana naqaano, laakiin dee faragelinteedu wixii innaga inagu khaldanna waynu diidi. Waxaan dee khalad inoo lahayna rag baa qortay.
Ka dhaqan ahaan halkeed ka taagantihiin? Laakiin ka dhaqan ahaan halkeed ka taagantihiin buugga Xeer Ciise?
Dee laygumaba xukumaya, maxaa iga khusay aniga? Laygumaba xukumay.
Haddii ay xukuumaddu cadaadis idinku saarto in buugga Xeer Ciise lasoo bandhigo ama ay xukuumaddu soo jeediso, go'aankaa ma qaadanaysaan oo ay xukuumaddu fartayda ka saarto?
Horta buugga aan akhriyo.
Waa gartay.
Kolkaan buugga akhriyo wuxuu dhib ii leeyahay, kolka dee waan diidi.
Waa gartay.
Laakiin waa wax kale, buugga maha, wax ka weyn baa ku dhex jiro.
Waxa weyne ku dhex jira muxuu yahay, adeer? Wax nooga sheeg.
Adeer, waxa weeye gacmo shisheeya halka ku jira, kama baqayno buug.
War fiican baa ka baxay, ka soo baxay, safarada baa ka baxay. Beri baan wada fadhiisan.